Sheegayaa aniga iyo ninkan idulmiyaya ayaa runta isu sheegi oo just equal share noqon, ama anigu aan ka horrayn doonaa, ileen anaa dalka xoreeyey. Laakiin iminka xadkii bay soo dhaafayaan, faankooda, buuqooda waxaanu qaadi karra maaha. Deegaankaasi ma ogaa inay waxaas oo xaq ah oo ummadda ka dhaxeeyey ku maqan yihiin. Anigu waxaan odhan lahaa ha la xisaabtamo. Waxaan ka xanaaqsanay dalka 33-kaa sano intay ayagu xukumayeen ee hantidii ummadda oo dhan qaateen ee ay magacula baxeen ee yidhaahdeen looma dhoofine dhulkaa laga helay. U haysanaa ayagu maayirmoogay haystaane, annagu waxaanu haysanaa lacagtii ina Cigaal soo sameeyey waxaa soo fooqa Jigjiga Yar lagaga dhisay, layidhi looma dhoofine dhulkaa laga helay, dhulka ayaa laga helay bay yidhaahdeen. Waxaanu u cabanaynaa tii la bedelay ee ayaga la siiyey, xoolaha intay ku soo iibsadeen dib u dhoofiyeen. Waanu ognay waxaasoo dhan, hamoodina inaanaan ogeyn. Dalka xoreyntiisiina huu Berberaanu qabsannay, waanu ka soo baxnay. Hargeysaanu qabsannay, waanu ka baxnay. Arabsiyaanu qabsannay, waanu ka baxnay. Gabiiley baanu qabsannay. Intaa qof reerkaa sheeganaya im kale dalka annagaa leh, intaa qof reerkaasa maanaan arag. Waa in dalka ay ka dhacdaa equal share, saami qaybsi, saami in cid la muslaxa maaha. Waxaa nagaga maqan waanu ognay, waxaanu ilaabayna maaha.
Cabdi, ma la odhan karaa wuu cadhaysan yahay oo wax isaga u gaaru ka cadhaysan yahay oo uu tabanayaa jira oo dadkaa uu sheegi uu ka tabanayo?
Maya, waxaanay ku faanayso inaanu ognahay miyaanay ogeyn oonu garanayno. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan inuu laalusho may ahayn maanta, waxay ahayd in lala xisaabtamo.
Daawadayaal, halkan naga daawanaysa waa Suma TV, aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Waxaa igula sugan mujaahidka caanka ah Cabdiile Meereyso. Mujaahid, soo dhawow. Xukuumad cusub ayaa Somaliland loo doortay oo madaxweyne Cirro hogaaminayo oo aad soo taageertay xukuumaddiisa cusbaan oo ku dhawaaqay. Saad u aragtaa liiska xukuumadda cusub ay ku dhawaaqday golaha wasiirada iyo qaabka ay u bilowday shaqada xukuumadda cusub ee ka dhalatay xisbigaaga Waddani?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed uu dhisay. Waa xukuumad sal ballaadhan, beelahoo dhan uu gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, 100% waan hambalyaynayaa. Doorashadu siday u dhacday haddaan ka hadlana, ninbaa beri gabyey oo yidhi: ninka webi biyaha soo matagay maal wada keenay iyo kii kalshada maaxiyee dhoobo kala miiray, nin weliba nasiibkii ka muday maalin taaroor. Horta doorashadii dhacday waxay ahayd nin weliba nasiibkii ka muday maalin taaroor. Waxaa kaloon hambalyaynayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oon ku hambalyaynayo labadii doorashuu qabtay oonu midna ku samayn wax faragelina. Inkastuu dee dalka in badan la meeraystay, haddana ninku intuu qabtay inaad sheegto weeye. Ninku intuu qabtay labadaa doorasho ee isa saaraa ee uu qabtay eenu faragelinin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ugu hambalyaynayaa. Mar hadduu dalkii ila meeraysadii ka saa, waa xal baa lagu jiraa sidii dadka loo dejin lahaa. Annaguna waxaynu ka mid nahay dadkii dee xusbigaba lahaa ayaan anigu isu haystaa inaanay.
Markaa xal baa lagu jiraa, xul laguma jiree. Kursigan maanta ciddii faanaysaana berri waa laga bedeli. Kii lahaa layma waxba layma siina, berri wuu heli.
Markaa cidda faanaysa ayaad ujeedaa? Ma deegaanada kuraasta wanaagsan la siiyey baad ujeedaa?
Haa, oo weliba kuwa ugu buuqa badana.
Marka kuwaasi waa kuwee? Ma si gaaraad waxaad ujeedaa madaxweynihii hore ee Somaliland deegaankiisaad ka hadlaysaa mar malaynaya, Cabdoomiya?
Adigu waad garanaysaa ciddaan ka hadlaayo. Wax kasta oo la siiyo bismilla ma yidhaahdaan, oo waad ogtay.
Waaye Cabdow, madaxweynihii hore xilkii uu ka degay, deegaankiisuna hadda xisbi guddoomiye kama aha. Markaa deegaankaas waxaad hadda uga hadashaa soo lama odhan karo waa daandaansi un, Cabdow?
Maya, daandaansi ma aha. Dalku waxay jiray waxyaabo badan oo idaan ogeyn oo dalkan ka dhacay. 14-kii Octoobar 1994-kii, markii ina Cigaal uu madaxweyne ahaa, waxaa la soo sameeyey lacag cusub oon State Monetary Agency lahayn. Markaa 14-kii Octoobar baan ka hadlay. Waxaan idhi, maadaama aanu State Monetary Agency jirin oynu qabaa'il wax u qaybsanno, ma guddi qabaa'ilka ka kooban ayaa lacagtan cusub, kol haddaanay hay-addii lacagtee dalku jirin, loo dhiibayaa si ay u ogaato amountka baxay iyo amountka la soo sameeyey, mise qabaa'il baa qabaa'ilka kale 500 oo sano lagu dhaafinayaa? Waxaa dhacday in qabaa'il qabaa'ilka kale 500 oo sano, qabaa'ilka kale 500 oo sano lagu dhaafiyey, oo weliba loola magac baxay looma dhoofine dhulkaa laga helay. Waxaa kaloo jirtay tii la beddelay oo dalka qaybo ka mida ka socota in ayadana cid gaara la siiyey. Deegaankaasi ma ogaa inay waxaas oo xaq ah oo ummadda ka dhaxeeyey ku maqan yihiin. Anigu waxaan odhan lahaa ha la xisaabtamo. Waa in dalka ay ka dhacdaa equal share, saami qaybsi. Saami in cid la muslaxa maaha. Waxa nagaga maqan waanu ognay, waxaanu ilaabayna maaha. Annaga intoo lacagtii cusbayd sariibadda Gobonnimo, Bacadle, Hilible, Hudheelle, daantayadan Axmed Dhagax bay ahayd. Waxaana kiciyey waxay ahayd lacagtii ina Cigaal soo sameeyey oo annagana qiimo qaaliyana lagaga beddeshay, ayagana loo raray, oo dabeed ay nagu jabtay lacagtii qiimaha qaaliga ahaana lagaga beddeshay. Nin weliba godobtiisa inuu ogaado weeye. Waxaan ka xanaaqsanay dalka 33-kaa sano intay ayagu xukumayeen ee hantidii ummadda oo dhan qaateen ee ay magacula baxeen ee yidhaahdeen looma dhoofina dhulkaa laga helay, looma dhoofina dhulkaa laga helay, ay haddana iminka weliba haddaanu reer hebelnay leeyihiin oy ku faanayaan reer hebel. Waa la xisaabtami doonaa.
Yaa lala xisaabtamaya? Yaana xisaabtamaya marka?
Waxaa lala xisaabtami doonaa ciddii lacagtii la bedelayna qaadatay, tii cusbaydna aan State Monetary Agency jirina loo raray.
Waayo ciddaasi, Cabdow, ciddaas sheegaysaa waayo ciddani?
Nalagu dhaafiyey. Dee waxa weeyaan xaafadda Koodbuur. Koodbuur sawtan faanaysa yaa waxaanay ku faanayso inaanu ognahay, miyaanay ogeyn oonu garanayno. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan inuu laalusho may ahayn maanta, waxay ahayd in lala xisaabtamo, in lala xisaabtamo ayay ahayd.
Marka yaa la laalushay?
Deegaan kasta wuxuu xaq u lahaa miyaanu qaadan, hadday noqoto wasiiro iyo kabineetka cusub ee xukuumadda?
Oo sawdigii arkayey inay Habar Jeclo u faanayeen oy lahaayeen annagaa xukunna. Ma taasaa sharci ah? Lacagtii dalka ee cusbayd, tii la bedelay, wixii oo dhan baa ku maqan. Dalkan Somalilandna wuxuu ku xumaaday, ninku hadduu wax kasta iska qaato, lala xisaabtamiba maayo markuu tegayo. That is the problem. Haddii lala xisaabtamayo markuu tegayo, qofna waxba muu qaateen. Waxaa isdhaafay daamaha kale, lacagta way diideene, daanteennan iyo daanta Koodbuur sheeganaysa ayaa Axmed Dhagax iyo Koodbuur ayaa 500 oo sano isdhaafay, 500 oo sano. Marka halkan
Cabdi, ma la odhan karaa uu cadhaysan yahay oo wax isaga u gaaru ka cadhaysan yahay oo uu tabanayaa jira oo dadkaa uu sheegi uu ka tabanayo?
Maya, dadkanaan sheegayaa dee waa dadkii aanu Hargeysa wada lahayn, laakiin xaqdarro ayay nagu sameeyeen oo indhahana way iska ridayaan. Weliba waxaanu u haysanaa, iyagu maayirmoogay haystaane, annagu waxaanu u haysanaa lacagtii ina Cigaal soo sameeyey waxaa soo fooqa Jigjiga Yar lagaga dhisay, layidhi looma dhoofina, dhulkaa laga helay, dhulka ayaa laga helay bay yidhaahdeen. Waxaanu u cabanaynaa tii la bedelay ee ayaga la siiyey, xoolaha intay ku soo iibsadeen dib u dhoofiyeen. Waanu ognay waxaasoo dhan, hamoodina inaanaan ogeyn. Dalka xorayntiisiina huu Berberaanu qabsannay, waanu ka soo baxnay. Hargeysaanu qabsannay, waanu ka baxnay. Arabsiyaanu qabsannay, waanu ka baxnay. Gabiiley baanu qabsannay. Intaa qof reerkaa sheeganaya im kale dalka annagaa leh, intaa qof reerkaasa maanaan arag weli. Miidhiyaha kamaanaan hadal, miidhiyaha weli kamaanaan hadal. Madaaficdaanu kaga soo ridnay Habaasweyn Birjeex ayuu ina Shaqalle sheegtay, uu yidhi hoobiyaan ku garaacay. Hoobiyo ma Birjeex buu soo gaadhayay? Aniga waa kuwan raggii wada jooga, Maxamed Dheere, Cabdi Jibriil, saddex foomiye ayaanu ku wada hadlaynay. Mid joogay halkii madaafiicdu taallay oo Maxamed Koosaar ahaa, aniga iyo Maxamed Dheerana waxaanu isu soo taagnay bartan masallaha. Cabdi Jibriille wuxuu noo joogay halkan Qalax. Birjeex annagaa gudnay, ina Shaqalaana ku faana. Wax loo adkaysan karo oo la qaadan kara maaha, ma aha.
Marka waxaad leedahay taariikh aan anagu lahayn baa ayaa la qariyay miyaad saasaad ku doodaysaa?
Haa, 100%.
Marka ayaa qariyay taariikhdaad lahayd idinku?
Waxaa qariyey annagaa afka iyaga iska haysanaye. Iminkaanu afka ka hadli doonaa oonu nin walba runta u sheegi, nin walba.
Yaad runta u kala sheegaysaa markaa?
Ciduma kala sheegayaa, aniga iyo ninkan idulmiyayaa ayaa runta isu sheegi oo just equal share noqon, ama anigu aan ka horeyn doonaa, ileen anaa dalka xoreeyey, dalka maayagaa.
Waayo, haddii aad dalka xoraysay, markaa dalkan la kala faa'iidaya, lagu kala horreynaya, aduu intii halkaad fadhid maxaad qabanaysa?
Intaa dushaan ka dhowrayey. Waxaan lahaa in kaadi badane waa loo gogol badiyaa baan lahaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa, laakiin iminka xadkii bay soo dhaafayaan, faankooda, buuqooda waxaanu qaadi karra maaha. Taasi waa taa. Madaxweynihii hore waan hambalyaynayaa, Mudane Muuse Biixi Cabdimujaahid baad ahayd, waxba inagamay dhexayn. Waxaynu isku diidaneen qaabkaad wax u maamulaysay. Qaabkiina kol haddaad si wanaagsan oo sharaf leh aada u wareejisay, waan kugu hambalyaynayaa. Saamax baabanaynu kalannay, saamax ayaynu kalannay. Madaxweynaha cusubna